Jaamacadda Nugaal faraceeda Buuhoodle iyo Machadka Culuunta Caafimaadka ee Buuhoodle ayaa wada gaaray heshiis dhinaca waxbarashada ah. Sidoo kale Machadka Culuunta Caafimaadka ee Buuhoodle waxa uu soo dhaweeyey arday cusub oo kusoo biirtay machadkaasi. Waxaa xaflad loogu qabtay hoolka shirarka, waxaana xaflad si weyn loo soo agaasimay lagu qabtay xarunta Jaamacadda Nugaal faraceeda Buuhoodle. Ugu horeyn halkan waxaa ka hadlay Doctor Cabdisalaan Maxamuud Barkhadle, madaxa Machadka Caafimaadka ee Buuhoodle, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadan ay xafladan u qabteen. Sidoo kale isna halkan waxaa ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Nugaal ee faraceeda Buuhoodle, Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil, waalidiin, cuqaal iyo waxgarad kale. Ugu dambeyntiina machadkan caafimaadka ee Buuhoodle ayaa dadaal xoogan waxa uu ugu jiraa inuu soo saaro arday badan oo baratay xirfada caafimaadka.
Marka ugu horeeya, xidhiidh iyo cilaaqaad xagga waxbarashada ah iyo iskaashiga waxbarashada caafimaadka iyo Jaamacadda Nugaal oo aanu annaga iyo Machadka Caafimaadka iyo wasaaraddu ay samaysteen. Taasi waxa weeyaan jaamacaddu waxay u taagan tahay iyada laftigeedu inay dhammaan kobciso dhinac kasta oo waxbarashada ah, hadday caafimaadka tahay, hadday tahay waxbarashada kombyuutarka, nooc kasta oo waxbarashada ah inay qayb ka tahay. Waxyaabaha labaad waxa weeyaan arday 2 sano, arday nursing ah oo 2 sano maraysa oo semesterkoodii afraad soo gebagabeeyey, haddana gelaya semesterkii shanaad oo sanad u dhiman yahay, oo iyaguna sanad dugsiyeedkooda, maxaan ku rahdaa, ee caawa xafladan aanu u qabanay, iyagu arday ahaana iyagu ay soo abaabuleen oo ay qabsadeen. Qodobka saddexaad waxa weeyaan arday cusub oo muddo meel kale wax ku baranayey oo annaga noo soo wareegtay oo noo timid oo aanu imtixaan ka qaadnay, qiimaynay oo aanu waxbarasho dib ugu bilownay, waxbarasho u furnay. Iyagana waxa weeyaan soo dhoweyntaas ayaanu u samaynaa. Waxaanu annagu samaynay ruqsad wasaaradda caafimaadka ay ku aqoonsatay iskuulkan 2013-ka bishii sagaalaad. Fikirnay cidda Buuhoodle wax u qaban karta ee wax ka arrimaha caafimaadka iyo xaaladaha jira wax ka qaban karta ee wixii nagu yimaadaba wax ka qaban karta inay yihiin dad loo tababaray, maxaan ku rahdaa, ee gurigoodii iyo dadkoodii loo tababaray. Qof kaloo meel kale inooga yimidna inaanu nakaafi ahayn. Taasaa keentay inaanu Buuhoodle dadka u dhashay, ardayda u dhalatay ee sekondariyada ka baxday, aanu, maxaan ku rahdaa, mihnada caafimaadka ama aqoonta caafimaadka aanu ku barno Buuhoodle.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaanu halkan wadaogeysiinaynaa macadka iyo jaamacaddu inay yeesheen xidhiidh iskaashi oo waxbarasho, oo marka ardaydu ka baxdo ee macadka ay geli karaan kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Nugaal. Jaamacadda Nugaal waxay leedahay kuliyad caafimaad oo ballaaran, bixisa takhasusaad kala duwan oo ah bahda caafimaadka, sida nursingka loo soo upgrading ama loo dhamaystiro waxbarashada digriiga, sidaas midwiferyga, sidaas laboratoryga. Waxay kaloo bixiyaan public health iyo clinical officer. Shanta qaybood caafimaadka baa jaamacaddu bixisaa. Sanadkan waxaa la bilaabay ee dhammaystirka degree full ah, full doctor, oo ardada ka qalin jabisay 4ta sano ee clinical officerka in la siiyo 2 sano upgrading oo sida ay ku qaataan shahaadada full doctor.
Aad iyo aadna u mahadinayaa xidhiidhka iyo cilaaqaadka u dhaxeeya Jaamacadda Nugaal iyo machadku ay yeesheen. Runtii waa wax aad iyo aad loo bogaadiyo in qaybaha waxbarashadu ay iskaashadaan, isku biiraan, meel kastoo waxbarashada uga soo wada jeestaan.
Anigu waxaan soo taagnaa iyadoo uu joogo hal shaksi oo caafimaadka loogu tago, hal shaksi oo marka qofka damage gaadho hal shaksi loo tago oo la yidhaahdo hebel inoo geeya caafimaadka, isaga ama irbada ku dhufto ama qofka yacnaha ha dhowro xanuunkiisa. Maantana Ilaahay mahadi weeye, waxaa inooga dhisan jaamacad caafimaad baa inooga dhisan, mid waxbarashaa inooga dhisan.
Inta meel kasta gobolka degan in machadkani uu yahay machad aqoonta aqoonsiga uu haystaa uu yahay mid saxiixa oo aan madmadow ku jirin.
रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की आले नस्ल में से कुछ लोग हैं, और हमारे तरफ से उन सबको सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
Saa daraaddeed, walaalayaal, dadka Ilaah marka Ilaahay subxaanta ay fuliyaan bay qiimo ku helayaan. Ama horta Ilaahay subxaana ina amray, ciddaynu kaga dayanayna waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Biqadar intaan sunnaha nabigeena u qaadano, nabigeena ku dayano oo nabiga isku ekina calayhi salaatu wasalaam, baa adduunyada aakhirada kulli ayaan ku liibaanaa, qiimeena ku helinaa.
Ka muuqda xafladdan arday tayaysan, waxaanuna ka markhaatinahay maxadkanu inuu soo saaray arday deegaanku uu aayay oo haddeerto si fiican uga shaqaysa. Waxaana leedahay runtii dhallinyarada u dhalatay gobolka in ay ka faa'iidaystaan waxbarashada intay jaaniska haystaan.